Ka heshay in la mid ah sii sida hooyadaayoo kaleeto u dhaqaaleeyo oo farxad ku wada noolaada saddexdiinaba.
Mhm. Haya.
Islaantii waxay nagu samaysay markii aad weeg joogtayoo daalkii iyo safarkii ay ka timid markuu ka ba'ay, waxay nagu samaysay, waxay tiri wiilkeedii bay la faqday oo waxay tiri: "Waree, wax makuu sheegaa? Maxay tahay inantan aan wax ubada soo wadin iska fadhida? Waxaan rabaa inaan kuu yeelo reer kale oo 7 toddobaad intaa la gaarin gabar ilmo caloosheeda ku qaada."
Maxay kugu aragtay markaa hooyadu?
Ilmo badan ii dhasha mataan. Dee waxay u aragtay 4 sannadood soo fadhiya cunaya oo cabaya.
Waxba ma dhalin.
Islaantana waxay rabtay inay cayaarto, waxba maan dhalin.
Mhm. Mhm.
Islaamuhu waxay jecel yihiin horey in wiilkeeda ilmaha hore inuu ka dhalo. Islaanta markii saa loo guursado waxaa leeyahay bil markay joogto: "Islaanta uur ma leedahay? Islaanta ma dhasha?" Haddii 2 bilood sad maya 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 aad tiraahdo isku xijisa 2 bilood, waxaa la leeyahay waa ma dhalaysad ee iskaga tag.
Maba dhiiqda la leeyahay.
Markaa waxaa dhacday islaantii wiilkiiba la hadashay, waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan gabar kuu guuriyo aan habaryar u ahay, mantaano mantaanay dhalaysaa. Waxaan rabaa carruur aan la cayaaro, la boodboodo, meel walba la maro. Gurigan cilladiisa uma dulqaadan karo. Isbuuc baan joogaa, isbuucaas aan joogo farxad kumaan joogin. Saad iskugu faraxsantihiinna waa arkaa. Anu naagtaada fur kuma lihi, laakiin waxaan rabaa inaan gabar kaleeto aan aniga habaryar u ahay kuu dhiso kugu daro."
Haya.
Inankii aan wada joogno wuxuu yidhi: "May, taa ma dhici karto hooyo. Gabadhan reerkooda iiga soo go'day, jacayl baa isku guursanay, wax walba waa isku nahay. Iyadoo hadda waxaas kama maqna, awlaad iyo waxaas kama maqna oo macnihii ma tabayso. Anna sidoo kale annagaa isku faraxsan. Muhiimadana waa in labada qof jacayl iyo farxad ay haystaan, jacayl iyo farxadna waa."
Ninku ma boolis ma boolis baa mise ma boolis baa mise military?
Ninka militarina wuu dhaafaye.
Muxuu ahaa markaa?
Marka 4ta sannadood ifariisiye waa militarinimade.
Haya.
Marka dee anigu carruurta ay sheegaysa iyo waxaasba igama maqnaba. Wallaahi inaan bil joogaba uma haysto reerka ay leedahay 4 sannadood ee gabadhan cunaysaa ee cabaysaa.
Mhm.
Bas aniga reerkeena lama joogo, waddan kaleetaan joogaa. Macnihii Soomaaliya way wada tahay meeshu, laakiin dee gobol kaleetaan joogaa, reerkeena lama joogo. Oo wax reerkeena carqalada igu hayaan, ninkan maad ka tegtid, maad iska furtid, maxaa dhacay ima lahan islaamaha xaafadda.
Orin inanta. Haya.
Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabdhaha xaafadaha dariska iyo lama sheekaysto, oo haddii ay macnihii wax igu biirin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen 4 sannadood baad ilmo la'aan tahay, maad ilmo raadis, iyo hadda waxay dhihi lahaayeen. Marka lama sheekaysto, sheeko wadaag ma nihin.
Mhm.
Gurigaygii odaygaygaan ku badin lahayba.
Haya.
Bas islaantan unbaa Ilaahay noo soo diray oo masiibo nagu noqotay maahan, sida kaleeto maasha Allah waa iska ladnayn.
Haya.
Yaan warka ugu daalina, waxay samaysay islaantii, waxay tiri: "Anu waxaa ma u dulqaadan karo. Waxaan rabaa islaan mataano mataano u dhasho, awlaad badan dhasho, 2 bilood intaan la gaarinba aan ogaado meeshay ku umushay iyo meeshay ku walacday aan inaan ogaadaan rabaa." Aduu calaa kulli xaal gabar bay u doonta ay habaryar u taha.
Mhm. Mhm.
Marka gabadhii bay u doontay, waa loo ogolaaday. Awalba qaraabay ahaayeen oo ilmo habreeday ahaayeen, labada hooyoon oo ilmo habreed bay ahaayeen. Sodohday iyo islaanta gabadha ka doonaysa waa loo ogolaaday, waa la siiyey. Bagaa la yiri: "Haddaad batii maxay madhalaysta ahayd wiilkaagii aad gabar oga doontay, waad ku saxan tahay," oo reerka way ku raaceen.
Mhm.
Marka isagii baa loola yimid, waxaa la yiri: "Gabadhii waan kuu doonay, wayna iisoo ogolaadeen reerkii. Waxaan rabaa bisha intaa markay tahay inaad is soo diyaarisid, aqalgalkaagii baan ka dhigaynaa, waa isku afgaran anigii habrartaa, sidaa la soco."
Haya.
Wuxuu yidhi waa yahay, wuu ogolaaday. Xagga iyo xaggaa laga soo marayoo dee waa dhan kalaa loo rogay jacaylkiiba, wuu is laba rogay.
Mhm.
Kadib waxaa dhacday wuu ii yimid, wuxuu igu yiri: "Walaale, waxaan rabaa inaan aqal galo. Sheekaa jirtay hooyada ii soo jeedisay, marka anna waan ku raacay. Haddii aad joogaysid oo aad dee reerkii iisii ahaanaysid oo aan wada joogaynana wakaa, haddii kalena dhib ma lahan. Waxaan rabaa inaan ku ambabixiyo, ku nooliyo wadda meesha aad ka timid, aan kuu diro reerkiinii."
Mhm.
Bas waayahay waayahay baan ku iri. Anigu maxaa ahayd ma ku dulqaadan karo. Haddaan awlaad la'aan ahaa shalay, waxaan awlaad la'aan ku ahaa ku dulqaadanaya waxay ahayd Jacaylkaagii iyo farxadaadii iyo dee maxaa ahayday laba qofood oo isku qanacsan inaan nahay. Haddaad maanta reer kala samaysato oo reer kale u socotid, waxaa dhacaysa inaan kala tagno, ma wada joogayno. Marka adna haddaad doonaysid inaad is soo tijaabisid aad reer yeelatid, anna waxaan rabaa inaan is soo tijaabi, reer kalaan yeelanayaa, warqadda isii.
Mhm.
Kadib waa yahay buu yiri, waa yahay buu yiri, de waa nin aroos iyo reer kale loo gemgimaye, waa yahay buu yiri. Go'aankii buu qaatay. Go'aankii hadduu qaatay, waxaa dhacday maamadii hooyadiis ahayd waxay tiri may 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 nooli ah ma maqli karo islaanta, boorsadeeda dibadda u dhig, hadday magaalada joogaysa iyo haddii ay tegaysa ayada u taalaa, wax annaga noo yaala ma ahan, boorsadeeda sii.
Haye.
Boorsadii baa dibadda la iisoo dhigay.
Haye.
Boorsadii baa dibadda la iisoo dhigay. Anigoo haddee aad moodaysid ilmo yaroo socod barada oo aan kadinkaba gaari karin, waxaan soo luudo soo luudo soo luudo, boorsadii dacalka soo qabsado, soo luudo xaafadda anoon ka bixin baa inan is aragnay aan daris ahayn xoolo isku jirnay.
Haye.
Inanta way igu tiri xagee u socotaa maanta, masafar baad tegaysaa? May, safar ma tegaya, ninkii baa soo kala tagnay. Waxaan rabaa marka meel allaala meeshii aan is leeyahay waad ku noolaan kartaa inaan ku noolaado. Maantana waxaan gaari ku raacana ma haysto, safarna ma ahi, meelaan aadana ma aqaan. Shalayna anaa dadka xaafadda degan iska xirxiray oo qof xirxiran iska dhigay. Sababta ay tahay waxaan haystay nin i jecel oo aanan ka badin karinba, dee marna u shaqee marna isaga u sheekee. Markaa waxaa dhacday inantii baa iga calool xumaatay. Waxay igu tiri "Waa sax walaale, dhib ma lahan, wax walba way dhacaan. Haddaad shalay nasoo dhexgeli weyday oo dadka isku dardari weyday oo maxaa ahayde aad dee qof bulsho aad iska dhigin, dhib ma laha, maanta kugu dayan mayna, inaken anaa xaafadayda ku geynaya." Inantii baa marka ikaxaysay, waxay geysay gurigeedii. Gurigeedii markay geysay, aan in yar aduu 2 wiik intaan la gaarinba waan xanuunsaday. Xanuun tabcaana aan weligay isku arkin aan xanuunsaday. Waxaa igu dhacday inaan istaagi waayo salaadii, inaan u istaagi waayo, inaan banaanka iftiinka dhibo. Dee adu qof xanuunsano malaariya haysoo kale baa noqda.
Mhm.
Kadib inantii waxay igu tiri naahindi armaad uur leedahayoo wax kugu maqan yihiin.
Haye.
Intaan ku qoslaa ku idhi uur lahaybaa, uur haddaan lahaan lahaa iska daayey, haddii xataa aan ku riyoon lahaa reerkaygii iyo ninkaygii aan isjeclayn igama soo saareen, wax uur melihi mana sugayee, waxaad samaysaa dhakhtar igee haddaad awoodid. Marka inantii baa ikaxaysay, dhakhtar bay igeysay. Uur iyo waxaas laigama baarin, malaria laiga fiiriyey, malaria laiga soo helay, daawooyin baa la iisoo qoray. Daawooyinkii marka la iisoo qoray, intaan daawooyinkii isticmaalin oo 3 cisho i hor yaaleen, aan is leeyahay dhiig la'aan baa ku haystaa laga yaabaa, daawadan daawo dhiig jooj, macnihii daawo fitamiina laguguma soo darin.
Su'aal baan ku su'aal baan ku su'aal baan ku weydiinayaa, isagoo markuu qaniinaya arma kuu sheegay ood naxday, naxdinta arma uur qaaday, naxdinta lagu qaaday?
Marka way soo socotaaye talow qaniyadii ahaydaa iyo islaantii hadalkeedii ay lahayd islaan ma dhaleys weeye guriga ka saar lahaydaa ma aqaana. Adu kollow ilaahay baa wax ii qaado, ilaahay wax ii guntaday, ii guntay.
Haye.
Bes waxaa dhacday daawadii intaan islahaa talow ma cuntaa maya ma iska daysaa daawada fitamiin la'aanta, inantii dib uguma noqon kartid, ma dhihi kartid fitamiina ii soo raacay. Intaan ka walwalayay waxaa dhacday xilligii periodka ii imaan jiray waa la dhaafay. Markaasaa waxaan isiri talow anigu markaa uur ma haminayo, ma islihi waa uur, laakiin waxaan is leeyahay naxdintii naslaanta kaa naxisay iyo gurigii lagaa soo saaray armasaa kaaga guurayba, wixii dumarka lagu yaqaan armu kaa guuraan is leeyahay.
Mhm.
Bes daawadeydii baan iska cunay, daawadeedaan iska cunay. Waxaan isiri haddaa ku dhimatidna dee ilaahay baa kuu qoray, bal malaariyadan aad ka kacdida iska cun daawadaada. Daawadii baan iska cunay anigoo ka walwalsan fitamiin la'aanta laysoo siiyey. Waa iska cunay. Waxaa la gaaray 2 bilood, 2 bilood ma igu dhicin markaa afaarihii dumarka lagu yaqaanay. Marka waxaa dhacday inantii waxay ku tiri naayadhe salaadaada kala joosi ma lahane, maxay tahay, miyaadan qof dumar ahayn mise waa wax lagugu soo furay maba heshidba periodka dumarka?
Mhm. Mhm.
Markaasaan ku yiri walaal waa heli jiray intaan reerka haysto waan heli jiray, ma aqaan naxdintii wuxuu igaga guuray ma garanaye. Een Bal maxaan yeelnaa? Markaasay igu tiri, uur ma kaa eegaa? Markaasaa ku yiri, intaan haddana ku qosla, waxaan ku yiri, walaal, uur haddaan lahaan lahaa farxaddii iyo reerkii aan haystay iyo gurigii aan ku jiray kamaan soo baxeena, ha igu diganine, iga daa walaal. Markaas waxay tiri, may, horta wax kasta ha ahaatee bal ina maray farmasiga tagne. Farmasi waa israacnay, way ku adkaysatay, waa israacnay. Waxaan ku yidhi, adoo aniga adiga ku qancinaya bal ina keen, laakiin ani ismalihi baa iri. 4 sannadood, sanadkii shanaad baa ii socday. Intaas afartaas sannadood hal maalin sokan daqiiqad maan waaya, waqtigu igu dhici jiray, waqtigiisi kale igu dhici jiray, laakiin hadda wuxuu igaga maqan yahay waxaan u malaynayaa naxdintii inay tahay. Meeshii markaan tagnay, shaybaarkii jaqafkii xumaa la ii dhiibay. Ninkii wuxuu igu yiri shaybaarka joogay, daqiiqada hadduu naga maqnaa, bishaara, uur baad leedahay. Bas markaasaan iri, mayba iri, walaale, waad qaldantay, waxaad samaysaa dib ugu laabo waraaqaha.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa dad kale inay ku yimaadeena laga yaabaa, marka jawaab kale qof kale leeyahay siisay laga yaabaayo, walaal, dib ugu noqo. Aniga wax uur ma lihi, inantan saaxiibadayaan soo qancinayay, laakiin wax uur iskuma ogin. Markaasuu igu yiri, reer ma lihid miyaa oo gabar xaas ah ma tihid miyaa? Ninkii baaba iga naxayba. Reer ma lihid miyaa buu yidhi, maxaa sababtaad u leedahay uur ma lihi, la igamana sugaya, maxay tahay? Markaasaan ku yidhi, may, hadda reer ma lihi. Markaasuu yidhi, hadda way dhacdaaye. Wuxuu is yiri malaha mindhaa meelaha kale ay kasoo qaraabata haddayna reer ma lihi ay ku leedahay. Markaasaa wuxuu yidhi, way dhacdaa walaal, dhib ma lahan, laakiin calaa kulli xaal hadeer uur baad leedahay intaasoo bilood ah, bil iyo bishii labaad baa kuu socoto, waxaad samaysaa nasiino samee, iskuna badno.
Intaad hadalka wado waxbaan weydiinayaa. Gabadhaas maadaamay uureysatay, uur la'aan lagu soo furay, ninkii hadduu dhaho igu laabo gabadha, ma ku laaban lahayd idinku? Hablahan weydiinaya, ma ku laaban lahayd ninkaas? Bal ku socdi. Haye.
Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo gurigii baan kusoo noqonnay. Markaan gurigii kusoo laabanay, inantii waxay iisoo qaaday sharoobo fitamiina, fiinto, balbeelmo, adu waxyaalo iisoo iibisay iyo waxyaalaha dumarka isticmaalaan dhandhanaanka ah. Marka waxay ugu tiri, waxaan rabaa ilaa intaa ka umulaysid inaa ila joogtid, waxba ha dhaqdhaqaaqin, shaqo guriga ha ka qabanin, is ilaali, ilmaha 4ta sannadood la sugaayay Ilaahay hadda keenay yeena soo dhicino, aniga eena ersanin. Waxaa samaysaa naso oo sariirtadas ha kasoo dulkicin, halkaas jiif, waxaa cuntid, salaada inaa u kacdid maahan, wax kale ha qabanin, Ilaahay kheyr ha siiye. Marka waxaa dhacday, waan joogay dhowr bilood, ilmihii way soo uurkii wuu soo weynaaday, calooshii dumarka lagu yaqaanay ka badan. Waan yaabay, waxaan is iri malaha wixii la sheegaya uurba may ahayn, jawaabta ninka uu sheegayana waa lagugu qalday. Waxaan intii dee lagu yaqaanayba ma aha, ilmihii ilmaha ka badan, calooshii ka weyn. Waan yaabay, waxaa iri, naheedha kombyuutar maad igeysid saaxiibey, sababtay tahay calool intaan la ego 5 bilood joogto intaan la ego weligeed lama arag, intaan waan ka shakisanahay, i kaxee. Gabadhii baa i kaxaysay, waxaa la yiri kombyuutar baa liisoo saaray, waxaa la yiri laba mataanaha baa ku jira. Laba mataanaha ku jira bes. Waan soo tegay farxad, laba mataanaha ku jira markii la yiri guriga imid. Guriga markaan imid, aduu dhowr bilood kadib fool baa i qabatay, waan umula. Laba wiil oo mataanaha baan umulay oo Ilaahay i siiye. Laba wiil oo mataanaha haddii Ilaahay i siiyey, waxaa dhacday islaantii
Ma laba wiil? Ma laba wiil oo dhan? Maasha Allah, maasha Allah, war maasha Allah dhaa, laba wiil baad dhashayba.
Ha, laba wiil baan umulay. Marka islaantii waxaa dhacday intaan maxaa ahayde aniga sagaalkii bilooda ilmaha soo waday, gabadhii loo guuriyey inankii aan wada joognay, labadii saddex mar ilmaha caloosheeda gala way kasoo dilmeen.
Allah
Maalin walba quraan saar, maalin walba dhakhtar, quraan saar, dhakhtar, quraan saar. Ilmihii mataanihii la sheegayay ma leh, dhicis markuu caloosha gala way soo dhicisaa. Kadib aniga carruurtii way ii weynaadeen, tii kale haa, aniga carruurtii way ii weynaadeen oo ilaa 2 sano ii gaareen.
Gabadhii kalaa?
2 sano hadday gaareen, labadii wiil oo isla ordayo laba laba jir ah baa ninkii loo sheegay. Waxaa lagu yiri, naagtaadii berigii way umushay, laba wiiloo mataanaha bay dhashay, ilmahaasna adiga iskale, haddana reerkaasay la joogtaa, dulsaar ku tahay ee ogow. Sheekadii baa la gaarsiiyey.
Markaa sheekada haddii la gaarsiiyey, ninkii orday inuu qabta aan lahayn waa ka ii yimid.
Adkaate. Haye.
Waa ka yiri "Iga raali noqo, xagga iga mar xabiibi, aniga ma ahayn, aniga jacayl baan ku jeclaa, anigoo ku jecel hooyaday baa timid, waaridna hadalkiisa lama diidi karo. 4 sannadoodaan ku sugayey, waxaas qaladkaas aniga maan keenin, hooyadayaa keentay. Haddana waxaan rabaa inaan carruurteyda aabbo u noqdo, nin kale ha iga dhex keenin. Waxaan rabaa inaan kugu noqdo, dib reerkeena usoo ceshano. Labadaas sannadood hadda ilmahan jiraan iyo ilaa sanadkii 9-kii bilood caloosha kusoo waday, naagtii la igu lahaa mataanay dhalaysaa, mataano may dhalin, xataa dhicis may ii dhalin. Marka adiga mataanihii la sheegayay Ilaahay ku siiyey, mataanihii Ilaahay iiga dhigay, igu noqo, aan isku noqono oo reerkeena dib u dhisano." Dee marka ninkana waa saa sheegay oo waa nin military ahe. Militarinimadiina dee waxbaa ka sokeeya. Islaan ninkii reer buu leeyahay, islaantii sodohday may laabanin, way joogtaa. Naagtii kale lalahaa mataanay dhaldhalaysaa meeshay joogtaa, maalin walba dhakhtar iyo quraansaar lala taagan yahay oo waqtigii intii badnayd iyo qarashkii inta ugu badnaa iyadaa lagu dhameeyaa si mataanayaal looga helo. Anigoo mataano haysto, ninkiina uu leeyahay aan isku noqono. Marka waxaan ka rabaa tiim adkaatay, ninkii maskaga noqdaa oo maxay ahday, ma u dulqaataa? Shalayna waan isjeclayn, islaantaasaan soo kala dhex gashay, mataanihii naagtii kale laga rajeynayana anigu Ilaahay isiiyey. Marka ma iskaga noqdaa mise waan iska daayaa? Maxaad igula talin lahaydeen?
Waxay kugula talinayaan ku noqo way kuleeyihin, maadaama ninkaagii ahaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Militarina Ahaa.